Walaal.
Walaal Maxamedow, aniga dadku way maldahayaan, waxay odhanayaan qof kale ku dhacday, ku dhacday.
Haye.
Anigoo inan dhalinyaro ah oo aad u yar ayaan waxaan isjeclaanay inaan asaguna yar oo ciyaal iskuula.
Haye.
Inankii ciyaal iskuulka ahaa adigu waan in badan baan sheekaysanay, jacaylkaygu maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii siyaaday, wuu sii siyaaday. Inankan reerkoodu waa reer faqiira aan waxba haysan, anigana sidoo kale ma dhaamaan.
Haye.
Labadayaduba lii waan isla. Inankii waxaan isjeclaanaba jacaylkeygii xadhkuu sii goostay. Aniguna xoogaa waxaan ahay asyara faaniyane, markaa waan deena yaroo qurux badanoo magaalada u shidantay baan ahaa. Inama kalo dee reerahooda wax haystaanoo hantiis kale way jeclaayeen. Aniguna maba indhaa aan asaga ahayn, indhahaygu cid kalaba ma arkaanba. Aan inankaa yara ciyaal iskuulka aan ahayn. Inankii jacaylkaygu wuxuu sii siyaadaba, waxaa dhacday inanku wuxuu la seexan jiray qolkuu seexdo walaalkii baa la seexan jiray. Inankii qolkii uu seexan jiray walaalkiisii la seexan jiray. Inanku wuxuu bilaabay hadir inuu habeenkiis la hadlo oo magacayga ku dhawaaqo, heblaayo heblaayo heblaayoyda guro.
Kuwa riyoodaba.
Haa.
Allah, waa hawl kale. Haye.
Inankii wuxuu magacayga ku soo celiyeyba, inankii baa ka seexan waayey dhowr habeen, waa inanaan jecelahay.
Haye.
De xilli baad wax jeclaan buu ku yidhi, iskuul baabad dhiganaysaa, waad ogtay reerkeena xaaladiisana, xilli baad jacaylka ka sheekeynaysaa kugu dhacay.
Haye.
Wuxuu yidhi walaale, jacaylku ma yaqaano iskuul baad dhiganaysaa iyo reerkeena waxa ma haystee, inantaa waan jecelahay, iyaduna way jecesha.
Haye.
Inankii inankaan isjecelay la seexan jiray walaalkii haabaa wuxuu u sheegay aabihii, aabihii buu la wadaagay.
Haye.
Wuxuu ku yidhi aaba, inankan aad moodaysa inuu iskuul kuu dhiganayo gabadh buu jeceliyo, habeen walba wuu ku hadrayaa.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday aabihii oday wacan buu ahaa, waxba muu haysan laakiin qof qalbi wacan buu ahaa.
Haye.
Dadka qaar baa de waxay aaminsan yihiin qofku haddaan waxba haysan de waxba ma jeclaan karo.
Aad iyo aad.
Jacaylkuna maaha waxayn kuma xidhna, daal kuma xidhna, kulamana tashanayo ee asagaa ku hoggaaminaya, hogaanka kuu qabanaya.
Haye.
Inankii aabihii markuu aabihii baa u yeedhay, wuxuu ku yidhi waryaa hebel kaale, waxaan lay sheegaya maxaa ka jira? Wuxuu ku yidhi maxay aabbo? Wuxuu ku yidhi gabadhan laleeyahay waad ku hadraysaa waa maxay? Wuxuu ku yidhi aabbo, waa inanaan jecelahay. Odaygii muu odhan wax dhibo inankii kuma odhan, wuxuu ku yidhi waad jeceshahay? Haa. Xaggay joogtaa? Magaaladay la joogtaa. Waa sax buu ku yidhi, reerkooda maa taqaanaa? Haa buu ku yidhi. Waaye anaa kuu doonaye, adna waxaad ii ballan qaadaa inaad iskuulkaaga sii wadanayso. Okay buu ku yidhi aabo, diyaar, waan sii wadanayaa. Inankii habeenkii dambuu yimi, wuxuu igu yidhi asagoo aad u faraxsan buu yimi. Wuxuu igu yidhi aabbaa sheekadeena ogaaday, saasaanu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi iskuulkaaga sii wado, anaana kuu doonaya inanta.
Haye.
Waxaa dhacday odaygii wuxuu u tegey reerkaygii. Adigu inankii iyo anigii waa
Aduu raxmahaan waad soo aduu raxmahaan waad soo dhaweysay.
Aad iyo aad farxad habeenkaa maba seexanba.
Allah Allah. Hawaara.
Habeenkaa isaga dhankiisa iyo dhankiisa kuma jirto.
Hawaara hawaara jacaylku. Haye.
Anigu arag jacaylku iyo deetana inankii aabihii reerkayga u tegey waa la sukayay meheriyey.
Haye.
Inanku markaa sanadkii u dambeeyey ayuu iskuulka ku jiraa.
Haye.
Shaqo raadi ma laha. Albaab kastuu qaraacaa wuu iska soo xidhaa uun.
Haye.
Adigu intuu ku jiray wareegeysi ayaaba uurkayga sii weynaaday.
Haye.
Anaa halkan aan calaaca la fadhiyaa.
Haye.
Asagiina marba dee wax raadin buu galay, siduu wuxuu raadinayey wuxuu raadinayey.
Adigu dad ehelkiisa qurbaa jooga ayuu la hadlay. Adigu sariir iyo waxaan dee dhaaminoo macno lahayn buu helay.
Haye.
Male malqaya?
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican lagu maqlayaa.
Dabeet waxaa dhacday, adigu markuu alaab yar sukan keenay, intuu alaabtii sukan keenayey marba uu ii sheegaa, wuxuu igu dhahdaa, "Xabiib, waxaasaan helay."
Haye.
Anigana marba waxaa laygu yidhahdaa, "Dee adaa isku doontayna yaraan waxba haysano, ciyaal iskuulehe, adigoo saa u ekaayo, quruxdaa lahaayo, ina yar ahaayo, kumanaanka lacag badan helayey baad ina yaraan waxba haysan raacday. Dee ka xaaxaabi haddaba kaasi adiga halkaa fadhiye."
Haye.
Anaa halkanaan calaacal saartaayo, markaasaan marba hees ku turtaa, wax kale naf kalama hayo, marba halkaasaan anigu isu heesaa.
Haye.
Aan dhahaa, dumarkaba dhammaantood dadku waxay u haystaan inay duunya raadshaane, anadihashadaydii damac duunyay magaline. Miyada wax dunyadan iyo waxaan aniga ima muuqdaan. Fresh Fresh hadduu idhaahdo igula seexo, waan kula seexanaya, diyaar baan u ahay.
Allah. Haye.
Dabeet waxaa dhacday marba wuxuu igu odhanayaa, "Xabiib, waxaan helay waxaas." Deedna waxaan dhahaa markaan dee arko inuu nin fariid yahay, firfircoon yahay, qof i jecel yahay, haddana waqtigu ciilay, dadkiina aanay dee garab taagnayn, ayaa waxaan odhan jiray mar walba anigu waxaan ku cabiri jiray sugaan.
Haye. Masha Allah.
Ayaa waxaan odhan jiray, inkastoo ningeesiya raggugeed adeeg yahay, haddan garabka lala qaban guriyoodi maaye. Dee markaasaan ku idhahdaa, "Kor soco xabiibi, waxba noqon mayno, wayn helaynaa insha Allah, halkayn doonayna wayn gaadhaynaa."
Haye.
Adigu hadal iyo dhammaan inankii halkuu hawshii siduu ugu jiray ayaan fooshii qabata.
Haye.
Dhakhtarkaa la geeyey, ilmahayaygii curad ayuu Ilaahayna siiyey.
Haye.
Annagoon guriga tegin.
Haye. Idinkoo guriga tigiinba.
Waxaa dhacday haa, laakiin alxamdulilah dee ilmo xalaala haysana, laba qof oo isjecel iska dhaleen.
Ilmo xalaala.
Haa.
Ilmo xalaala tirifankaad hore u qabateen. Haye.
Haa, wakaas qof wax ka radaatee waxaan ku iri adigu halkii waxaa dhacday inaan anigii isaga wada hadalay, aan ku tashanay inaan gurigayaga iska tagno.
Haye.
Qolkii aan iska hagaajisanay xabad sariira oo bilaa tuwaleed oo bilaa kabadha ayaan iska dhiganay iyo laba shandadood.
Haye.
In yaroo weeloo ururisa.
Haye.
Halkayagii baan adduunka isleenahay dee farxad idinka maqan maba jir, naga maqan mabay jirinba.
Waa gartay.
Gurigayga yaraa baan iska dhignay. Alxamdulilah, ilmahayagii curad baa Ilaahayna siiyo, aanu jacayl ku dhalay, aanu yaraan ku dhalay. Waxaa dhacday markaa inankii wuxuu sameeyey inuu wuxuu yidhi, maadaama aan ilmo dhalay, fadhigan shaqana aan hayn, waxaan samaynaya dhiskaan gelaya.
Haye.
Dhiskuu galay.
Waa gartay.
Kuuliga waxaa la idhaahdee dee dhiska ugu hooseeya.
Xamaal haa, waa waalku bariiska ka soo helaawaya laba madax, laba qof aa guriga jooga soma, laba mas'uul baa hayaa soma.
Haa, ilmaha yar dee hawsi darnaadabe.
Haa, meelo gabaa soo waay.
Kuuligii buu galay, kuuligii buu ka shaqaysan jiray. Adigu wax yar buu ka soo qaadan jiray, waxaa yar baan waxaan samayn jirnay. Barhna ilmaha yar baan caana uga ururin jirnay, barna badh ka kalena annaga saddexdeeda waqti dee ku samaysan jirnay.
Haye.
Haddana annaga dadka ugu farxad badnayd, ugu qurux badnayd, dee sidaan aaminsannahay marka aniga iyo isaguba.
Waa siday tahayba, anaaba raxmay kuu ogba $10,000 hadduu ku soo galo qof aad jeceshahay guri la joogto adoogu farxad badan. $1,000 qof haystaa jira agtaada degan oo aan isku faraxsanaynba.
Aad iyo aad.
Ku soco walaal.
Aad iyo aad. Waxaa dhacday annagoo halkii farxaddeedii iskaga jirnaa, markaa guriga reerkoodaan la deganahay oon qolkaga jirnaa.
Haye.
Gurigooda markaa hablahoodu waa hablo badan oo qaar la soo furo guriga jooga, adigu dadku way ku badan yihiin gurigooda.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday gurigii annagoo qolkayga iskaga jirna Halkayga habis waa isku faraxsan ayaa ila jacayl xaasid ma waaye, gurigii laftigiisiiba cayayaan fara badan nagaga kacay.
Haye, kuwaa lasoo furaa ugu daran be. Innaa lillahi wa haye.
Kuwaasaaba naga bilaabay.
Soo maaha, waan ogay kuwaasoo bilaa weji weyn.
Aa.
Hablaha lasoo furaa bilaa weji weyn, garoobta iyo waa bilaa weji weyn. Haye.
Waxaa dhacday, Maxamed, waxaa dhacday annagoo halkaygii habiskaga aba waxay sameeyaan inantaa markaa inan lasoo furo guriga joogto laba ciyaal haysata ayuu wuxuu ku yidhahdaa kood way yara socod badneed, wuxuu ku yidhahdaa gurigaaga joogo, ilmahaaga carruurtaada hayso.
Haye.
Dabeetna waxaa dhacday annagii bay doontay sidii noo kala fogeyn lahayd. Ayay Samee labadan qof sad u kala fogeyn lahayd, ninkana de hadday naagtan guriga ka baxdo isna ma imanayo, markaa labada horta kala fur.
Waa gartay. Haye.
Waxay samaysaa haddaan dibadda wax yar ka doonto caanaha ilmaha inta la qabtaa suuliga lagaga shubaa.
Bismillaahi alla xaasisana bilaa weji. Haye.
Masaasada ilmaha suuliga lagaga ridaa.
Haye.
Asagiiba soo noqdo wuxuu igu dhahdaa caanihii, marka dhahda caanihi kuma jiraan buu dhahdaa maxaa ku dhacay?
Haye.
Soonii cisho dhaweydun keenay.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday wuxuu ku dhahdaa dee ma garanaya anigu imkaan yaro baxo waa taas saasaa dhacday.
Haye.
Dee waa qofii jecele intaa igagama xanaaqaya, wuxuu sameeyaa ama saaxiib ha ka soo qaada ama meel kale ha ka raadiya ama ha soo amahday wuu raadiyaa.
Haye.
Dabeedna adigu sheekadii waxay socotaba maalin iyadu imay geysay.
Waa gartay.
Islaantii baa magaalo kala qabatay dohday tahay gabadhii guriga carruurta lahayd ee lasoo furay iyo habaryarteedoo iyaduna uur loo guriga joogta ayaa waxay sameeyeen, waxay dhahaan gabadha guriga saan kaga saarnaa.
Haye.
Ninkana dee aad buu ii jecel yahay, waxay leeyihiin waabay falatayba. Dad Soomaaliduna laba qof oo isjecel ma arki kara, waxay dhahaan way isfashee, way falatay.
Haye.
Inan dabeetna waxaa dhacday inankii waxay sameeyeen waxbay isku qoqoosheen, milix iyo gaas iyo qoosh iyo balaayo isku dardareen, waxay ku radiyeen daasad bay ku shubeen.
Haye.
Islaantii sodohdeed baa lala hadlo, waxaa lagu yidhi gabadhii guriga deganeyd fal bay guri waxay noo dhigtay gurigii sun.
Haye.
Oo maxaa ku caddaynaysaano caagaday milixda ku shuban jirtay ayay ku jirtaa.
Good.
Oo ilmihii xaafadda ugu yaraabaa is yidhi cadow waan ka qaadno waan haynaa.
Haye.
Anigu markaa waxaa ma ogi.
Haye.
Daacad baan iska hayo gurigaygaa kaga faraxsana. Islaantii baa waxay la soo hadashay sodohday ahayd baa inankeedii la soo hadashay.
Haye.
Waxay ku tiri waryaa hehee gurigayga iiga bax.
Haye.
Maxaa dhacay buu ku yidhi hooyo, maxaa dhacay? Waxay tiri gabadhaadu gurigayga waxay samaysay sagaalka qof ee guriga jooga dil bay istiri, sun bay u dhigtay, markaa gabadhaada iga kaxayso.
Haye.
Wuu yaabo, wuxuu ku yidhi sun maxay ka taqaanaa?
Haye.
Waxay ku tiri mooye iga saar.
Haye.
Inankii markaa wuxuu la hadlay aabihii. Aabihii markaa oday fiican buu ahaa, inkastoo dee islaanta baa anigu aan xumaan ku sheegay, laakiin ay dee inanteedii maqashay.
Ha.
Inankii aabihii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi aabba gurigii ka guur baa laygu yidhi, maxaa dhacay? Islaantiisii buu la hadlay odaygiina, wuxuu ku yidhi maxaa hebel maxaad gurigiisa guriga uga saaraysaa? Waxay ku tiri saasaa jirta. Wuxuu ku yidhi inantaadaa guriga ku fudud, inankan guriga asagaa iskale.
Haye.
Adigu sheekadii markay qadhaatay inankii anigii qabay baa tanaasulo, wuxuu yidhi heblaayo hee anigu ii sheegay guriga waan iskaga guuraynaa. Markaa isagoo suntii iyo wixii ii sheegin buu guriga waan ka guuraynaa.
Haye.
Waa sax baan idhi. Dabeetana gurigii waan ka guurnay, qol yar baan markaa kiraysanay. Dhaqaalo kalena nama soo galee, dhaqaale waa intii yaraydee dhiskii laga shaqaynayayo.
Haye.
Dabeeta waxaa dhacday gurigii qolkii yaraa baan iska degnay annagoo habiskaga oo adigu ilaa 14 cisho meelaha degan ayaa waxaa soo noqotay islaantii sodohday ahayd.
Haye.
Gurigeedii markay timi habeenkii hooyatay ayaa waxaa lagu yidhi sunti waa tan, wixii oo da isku sii khamiiro adigu waad garanaysaa bil yaalay dee.
Haye.
Dabeetana islaantii way soo qaaday wixii Inankii oo dhiskiisii ku sii socdo oo qorax kulayl tahay oo dee naftu hayso oo waxaan ku idhi dee nafi ka sarreen oo saaka siduu u kacay 5tii subaxnimo u maqan oo qorax kulayl soo socday u yeedhay. Waxay ku tiri, kaale hebelow, hee, gabadhaadu inay guriga su dhigtay soo ma ogid? Wuxuu ku yidhi, hooyo, iyadaa dhigtay? Haa. Markaa waa yahay, ma cid baa ku dhimatay? Maya. Waxay ku tiri, cidi kumay dhimane, laakiin dil bay islahayd. Wuxuu ku yidhi, hooyo, haddaanay cidi ku dhiman, suuliga iskaga rid, halkaana sheekada ha dhaafin, inaga daa. Waxay tiri, ma daynayo, gabadha dadkan laynaysay adigana berri bay ku dilaysaa. Wuu yaabay, wuu iskaga dhaqaaqay. Islaantii inankeedii may maqale. Waxaa dhacday inankii wuu waxa islaantii way soo qaaday wixii isteeshikay keentay.
Haye.
Waxay tiri, gabadhaa waxaasay gurigayga dhigtay, dadkaasay laynaysay, ha lay soo xidho.
Haye.
Anigoo gurigaygii iska joogo, qadadeydii iska karsanaya, ayaa laba askari timi.
Adigii baa lagu yaa lagu haye.
Anigii baa askarii timi.
Ilaahu ceebosto. Haye.
Askartii baa i kaxaysay, waxay geysay jeelkay geysay.
Haye.
Steeshkay geysay.
Haye.
Waxaa la yidhi dadka YouTube-ka waxaa idinku qoran u sheego Maxamedo.
Waan arkaa.
Waxaa dhacday
Ku socon waa maste.
Adigu waxaa dhacday habeenkii adigu islaantii markii askartii ii timi, labadii laba askar baa ii yimi, anigoo ilmo yaraa haysta ayaa la kaxeeyey.
Haye.
Jeelkii steeshkii baa la geeyey. Islaantii oo markaa taagan sodohdayo steeshkii taagan baan u tegey. Marka anigu waxaan sameeyey ma garanayo, waa naxsanahay, maxaa samaysay, weligay station ma tegin. Anoo gebigaygu hadalku igu dhegayaan meeshii tegey. Markan islaantii arkayna waan sii naxay.
Haye.
Tolo ma iyaga cid islaayeen? Waxaasaan ka fikirayaa, kama fikiraya wadan ku agnaalaay raalli ahaado gaariga hadda. Dabeetana waxaa dhacday steeshkii markii islaantii aan arkay baan naxay. Islaantii baa waxay tiri, waxaa lagu yiri inantu matanaa? Markaasay tiri haa, iyadoo dee aad igu jeesjeesaysa sa isleeleedaana dee malayn karayn. Waxay tiri haa, waa iyada. Waxa laygu yiri sunta islaantani sido guriga ma dhigta, ma u dhigtay adigu?
Haye.
Waxaan ku idhi anigu sunba ma garanayaba. Waxa laygu yidhi caagadan adaa milixda ku shuban jiray baa layidhi. Waxaan ku idhi anigu waxba kuma shubin, sunna ma aqaano, sunna ma garanayo, ee dee bal laygu caddeeyo. Waxay tihi adaa ku shubay.
Haye.
Raggii markaa meesha joogay waxay ku idhaahdeen inanta yar ka xishoodo, ka daawo inankaagu qabo, waxaa ku odhane.
Haye.
Waxay tiri islaantii inankaygu orgocu intuu riyaa ka geeyo ayuu naaga ka geeyo inankaygu, naagtuu doonu gursan karaa.
Haye.
Waxba igama gelin dee tan hadday tagtay haddii kaleba mana sii qabayaba, dee naag sun guriga ii dhigtay maba sii qabayaba, anaaban doonayn ba inuu sii qabo.
Haye.
Anu markaa islaantii maan caayin, waxba maan odhan, waan iska aamusay. Raggii baa yidhi anagu inanta yare ilmaha yar sidata ma xidhayno.
Haye.
Odaygii sodogee baa loo sheegay, odaygii sodogee baa yimi, wuxuu yidhi taweynii xidha.
Toban waa soddonaba.
Haa.
Haye.
Iyadaa edab daran, waxaan magaalada geli keentay, iyada xidha.
Haye.
Dabeet waxaa dhacday adigu maalintii stagekii iyadii baa la xidhay, anigu waa iskaga tegey, gurigii baa iska tegey. Aniga marnaba waxaa xumaan lay marinaya iguma soo dhacay, marna iguma soo dhacayso inaan kan xumaan u qaadiyo, hooyadii baa waxaa kugu samaysay ka tagiyo, waxaas iguma jirtaba. Asagana waxaan oo xumaanoo la sheegaya maba gelayaanba.
Haye.
Inankii wuu soo noqday, wuxuu igu yidhi saasaa dhacday xabiibi, aniguna waxba kama ogi, hooyaday baa saa samaysay, kumana raacsani, maxaan samaynaa? Waxaan ku idhi anigu hooyadaa waxay igu samaysay ceeb aanan lahayn, hadday istiri saar, anigu adiga kuu nici maayo, kaagamana tegayo.
Haye.
Okay, waayahay buu yidhi. Halkiibaa odaygii adigu islaantiisii, odaygii anigii raali geliyey, islaantiisina dee naga ceshtay. Halkaygu anagu nolosheedii ka sii wadanay, kuuligii iyo rafaadkii iska sii wadanay iyo nolosheedii
Haye.
iyo ilmaha iyaga sanu karay. Inankii walaalo wallaahi waxa dhacday maalintii dambe, isagoo jimcihii dambe noo soo noqon lahaa, maalintii khamiisyad noo soo bixi lahaa, ayuu Rabadaan 27 Rabadaan intuu seexday caadi isagoo caafimaad qaba ayaa waxa dhacday inankii subaxii waxaa la arkay isagoo meyda.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waxaa la arkay isagoo walaalo meyda. Subaxii ayaa laysoo qaraacay isagoo, waxaa laygu yidhi ma heblaaya? Markaasaan ku idhi haa. Markaasaa laygu yidhi hebel wuu dhintay.
Haye.
Waxaan dee waad dareemi kartaa qofku wuu jeclaa, adduunka ugu jeclaa, lagu yidhi waa meyd.
Garabkaagiina ahaa dee walaal, jacaylka baa garabkaagii dham indhahaagii dhamaa ahaa.
Wax kasta ii ahaa. Xanuunkaad ogtays la soo marnay, saa isku jeclayn, ubad yaryaroo iswada laaleeg, mataana markaa yaryar yihiin. Waxa dhacday, waxa markii lay sheegay ee laygu yidhi inankaasi uu dhintay, ayaan anigu, dadku waxay ooyaan oo baroortaan markii naxdintu dhowdahay, laakiin qofku markuu xoog u naxo ma ooyo. Aniga hadalkaa igu dhegay, waana hadli kari waaye. Dabeetana adigu meydkii waa la soo qaaday, magaaladii baa la keenay. Anigu meydkii waan u geli kari waaye. Waxaan soo dadkii waa wada ooyayaan, waa wada qaylinayaan, hooyadii, hablahoodii waxa ku dhulka isla dhacayaan. Anu meel baan iska fadhiyaa, ma hadlayo. Dadku inta ay qaylinayaan, intii ooyayaan, anigu meel baan keligii iska fadhiyaa. Halkii waxaan iska fadhiyaba waxa dhacday dad u galbaa meydka u galbaa laygu yidhi. Ma gelay baan, ma eegi karo, ma u geli karo. Ilmo yaroo markaa kii carruurteeda ugu weynaaya ayaa u galay, markaasuu halkaas sujuudda ka soo dhunkaday, wuu igu soo noqday. Markaa ma weynaa haddana, maasha Allah, caqligiisa malaymaysid. Wuu igu soo noqday, wuxuu igu yidhi hooyo hee, aabba wuu dhintay. Qof kastoo adduunka ku noola wuu dhimanaya. Intuu madaxa saa iga taabtay buu igu yidhi hooyo adiguna samir.
Haye.
Adigu halkii meydkii waa la qaaday, casar baa la aasay. Aniga murugo markaasay ii bilaabatay. Dadkii habeenkii maalintii oo dhan barooranayay, qof walba wuu iska daalay, wuu iska seexday. Laakiin anigu ma seexnayo, waayo waxaan waayay qofkan adduunka ugu jeclaa. Gurigii baa igu madoobaaday, qofkan jeclaa baan codkiisii waayey, araggiisii waayey, ogahayna inaanan dib u arkayn, dib u codkiisii u malqayn. Habeenkii intay dadku hurdeen anigu ma seexan. Habeenkii oo dhan dadkii baayayda hayay way hurdaan, way khoorinayaan, laakiin anigu may, waan soconaya, waan wareegaya, meelahan iska warwareegeysanaya. Hadalladiisii baan ku soo celceshanayaa, wixiisii baa ii muuqda, dhimashadanaa riya riyay la'ah. Wixii waxaan iska noqdun qof adigu iska matal iska nooloo dee wax allaali waxaan isku matal caagoo kale baan iska ahay. Waxaa dhacday adigu dadkii way iska kala tageen, aaskii wuu dhammaaday, qof walba dee gurigiisiiyo buuxuu ku noqday.
Anaa waxaan ku soo hadhay carruurtii yaryarayd iyo gurigii oo madow. Dadku intay habeenkii hurdaan waxaan carruurta dhexdoodaan fadhiistaa. Habeenkii oo dhan halkaasaan ka ooyaa, carruurta dhexdoodaan ka ooyaa, ma seexdo, hurdo ma aqaano. Adigu sanad ayaan sidii halkii ugu ooyay carruurta dhexdoodii. Dadkana markay ii yimaadaanna waan u qosli jiray, qosol aan dee jirin, afka dhaafsiisanayn baan u qosli jiray. Halkan habeen walba sida markiin u ooyay, cunto ma cuno, cunto ma aqaano, hurdo ma aqaano, miisaankaygu wuu dhacay, qanjahan way xanuuneen, way dhammaadeen, sidan u ooyey way barareen, madaxaas iima qaboobo, kiniinun baan cunaya, cuntona ma aqaano. Waxaa dhacday adigu markay adigu sanad meelaha ka soo wareegtay, odayga markaas sodogaya oday fiican buu ahaa isagu. Markuu dhintay kabacdi isagaana biilin jiray oo isagaa biilkana siin jiray. Dee cidna iima buuxin karto booskiisii. Sidaan isaga wuxuu weydiisanayay, sidaan ku ahaa, siduu ii ahaa, cidna iima noqon karto, laakiin odaygii wuu saacidaa carruurtii, annaguna saacidaa. Waxaa dhacday adigu inankii siduu odaygii siduu wax noo sii siinayey ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ayaan odaygii sodogaya qaraacay. Waxaan ku idhi, aabba, carruurtii waxaa ka dhammaatay raashinkii iyo caani baa ka dhammaaday. Marka adigu sanad iyo bar meelahaasi ka soo wareegtay intaanaan ooyayo, wuxuu igu yidhi, adigu makeen baa taqaanaa? Waan May, waan ooyey marka.
Haye. Adiga ma qaybta keentu baa ku shaqaysa buu ku yidhi?
Haa.
Haye.
Welina kumaba odhanba, horena ugumaba odhanba, isagaa dee iska keeni jirayba.
Haye.
Markuu saas igu yidhi waan ooyey, waan ooyey, aad baan u ooyey. Deetana waxaan ku idhi, may, ima shaqaysa baan ku idhi, aabe, kuwan yaryar bay shaqaysaaye. Haddaad ilaahay dee aabbahood ka qaaday kamuu dee may muu dhiman isagu, ilaahay baa dee saaqay baan ku idhi, aabbahood ka qaadee bis baan ku idhi, dibna kuusoo qaraaci ma waxna ku weydiin maayo. Odaygii saa markaan ku idhi, tala aniga ila soo gudboonaatay. Waxaa dhacday tala marka aniga ila soo gudboonaatay, maxaad samaysaa baan si lacag ma haysatid, reerkeyga waxba iguma dhaamaan, odaygiina saacidaya waa kan sidan igu yidhi, wax allaale iyo waxaan sameeyaan garan waayo. Haddaan se ada shaqo tago meelaha dee wax ka raadso, carruurtii waa wax yaryar, wayse wada laaleegyihiin. Wax taladii baa igu adkaatay, wax allaale waxaan sameeyey waan garan waayo. Adigu anoo sidii noloshii 5 biloodoo dambaan ugu sii jiray, anoo sidii ah oo halkii ka ooya oo carruurta oohinta ka qarsada oo iyaga markaan arkaya u dhoola caddeeya oo qalbigana ka ooyo, habeen iyo maalinta qol xidho qolkaa ka dhex ooya, ayaa maalin maalmaha ka mida waxay soo Facebook Messenger waxay iga soo qaraacay nin. Ninkiibaa anigoon dee nafsad u ahayn, niya jirin, qofkaygii hor taagan yahay.
Nin baa kaa soo
Haa.
Raxma Ruuxi, wiil baa kaala soo hadlay Facebooka adigoo iska niyad jabsan.
Anoo iska niya jabsan, habeen iyo maalin iska ooyi, qof nin soo qaraacay.
Haye.
Bay salaamu calaykum buu isoo qoray, anoon calaykum basalaan xitaa u qorin buu isoo kolgaray haddana.
Haye.
Waxa dhacday ninkii markuu ila hadlay ayaa waxaan ku uri, wuxuu igu uri, walaalo iska waran, waa fiicanahay, magacaa igu qoran meeshaa la yidhaahdaa, walaal ma isbaran karnaa? Haa baan ku dhima lahaa.
Haye.
Aduu inankii ayaamaan wada hadalay, waxaan u sheegay inaan agoon haysto, waayahaygaan uga warramay. Adigu markaan nin weyna wuu iska ahaa ninkii. Adigu xoogaa markaan muddo adigu dhowr bilood oo ilaahda hadlayay, isla markiiba ninkii wuxuu bilaabay, horta nin wanaagsan buu haayay, inuu $50 iisoo diro.
Haye.
Oo igu idhaahdo, walaalo, carruurta nususaacooda uga dhig.
Haye.
Inankii sidii markaan yaamo wada hadalay ayaan u sheegay waayahayga culayskay haystaa, inaanan dee sheeko awoodi karin, culayskay haystaa iga fara badan yahay, qof aan jeclaa aan waayey, reerkoodii reer igu noqdeen dee aan Wanaagsanayn.
Support badan aan ka helay ama wanaag badan aan ka helay.
Haa.
Dadka haysana waa shan awlaada.
Haa, wuxuu igu yidhi qofkaad jeclayd waad weyday, kuu soo noqon maayo, ina yar baa tahay, qof dee maanta qof weyno dee ma tihid, aan dee la guursanayn ma tihid, ina yar baa tahay, noloshaada qof aad jeclayd waad weyday, laakiin kuma soo noqonaya. Waxaan ku odhan lahaa samir oo noloshaada hore u sii wado oo nolol kala samee oo ubadkan cid kula korisa.
Haye.
Raadi.
Waa gartay.
Deedna waxaan ku uri ma awoodo taas, ma samayn karo.
Haye.
Adigu ninkii nin iga weyn buu ahaa, wuu igu qanciyey, adigu wuxuu igu celceliyey wuu igu qanciyey.
Haye.
Waxaa dhacday markuu sidaa igu yidhi, adigu maalintii dambe waan ogolaaday. Markuu dee ninkii ila qof baahan baan ahay, marba uu 100 ii soo diro, marba 200 ii soo diro, haddaan dhaho ilmaa iga xanuunsan, markaasna qurbuhu joogaa.
Haye. Haa. Waad baahan tahay, qof baahani choice ma laha. Haye.
Haa, adigu marba waxba ii soo diraa, marba waxba ii soo diraa, adigu ninkii waan ogolaaday.
Haye.
Waxaan siiyey lambarkii walaalkii baan siiyey.
Haye.
Aduu ninkii wallaahi anigoo haddaan ku dhahdo markii aan maalinta la ii meherinayay dhakhtar baan aalay. Waxaa dhacay sidan dee cunto la'aan ugu jiray, awooddeydii hoos u dhacday, faleemo buluukoosaa laygu xidhay. Maalintaa meherkaygu dhacayay waxaa anigu kuma faraxsanayn, shaqana kuma lahayn.
Haye.
Dhakhtarkii markaan ka soo noqday buu isagu ii sheegay, wuxuu igu yiri maanta inankiina waan wada hadalnay, sheekadina way dhammaatay.
Haye.
Wax farxadoon dareemayaa
Haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Haye.
Adu waxa dhacday inankii biil fiican buu ii qoray, mar kasta wuxuu doonaa inuu ila hadlo. Asaga markiiba rabitaan iyo jacayl baa galay, laakiin aniga waxaas ma jirto. Qof isaga qofkaygii iga tegin baa i hortaagan.
Haye.
Waxaa dhacday inankii adigu wuxuu doonaa mar walba ila hadlo, xabiib iska waran, xabiibi markuu yidhaahdo waxay hor imanaya qofkan adduunka ugu jeclaa.
Haye.
Kelmad kastoo igu dhahdo waxaan ku xasuusanayaa qofkii.
Haye.
Say carruurteyda abood baan kelmad kastoo igu dhahdaan ku xasuusanaya. Isagoo ila hadlaya ayaa waxaan iska dhigaa mid hurda hurinaysa.
Haye.
Hurdo beenaan galaa.
Nafsad baan haynin.
Nafsad ma jirto.
Haye.
Ama taleefanka waan xidhaabaa, isagoo ku jiraan xidhaa. Deedna wuxuu isna daacad weeye, wuxuu moodayaa qof dee hooye iska dhibaataysan oo waayaheeda dee anigu anigana waayahayga uga warramay, wuu naxariis badnaa, wuxuu idhaahdaa sorry, way iska dhibaataysanta, iska seexo xabiibi buu idhahdaa.
Haye.
So wuxuu is idhahdaa la hadal haddana.
Haye.
Waxaan ku idhahdaa taleefonkii baa xumaaday.
Haye.
Wuxuu ku dhahdaa soo iibso xabiibi, anaa kuu soo diray, soo iibso.
Haye.
Lacag buu ii soo diraa. Waxaan haddana idhaahdaa berri oo kale haddana ku idhaahdaa gaws bay xanuunaya. Gawsna ima xanuunayo.
Waa gartay.
Codkiisaa si aanan u maqal ayaa waxaasoo dhan u samaynaya.
Haye.
Mar waxaan ku idhahdaa ilmaa iga xanuunsanaya. Mar kastoon wax u sheegana lacag buu ii soo diraa ninkaas.
Haye.
Oo qof wanaagsan, aad u wanaagsan.
Haye.
Waxaa dhacday inankii adigu markuu 3 bilood sidii ahayd wuu yimi.
Haye.
Wuu soo degay. Inankii waan guri buu goglay. Guri weligay guri aanan dee hore u soo degin buu ii hagaajiyey.
Adoo noloshaada iska faqiir baad, laakiin jacayl baad haysatay.
Jacayl farxad baan haystay.
Laakiin guri weyn buu hadda isagu gelinaya. Wax badan baa laga faa'iiday sheekada, laakiin gurigaagan farxad kuma haysid.
Guri weyn oo alaab nooc walba uu dhigay oo maasha Allah waa nin waxaan ku uri lacag haysta, nin gaari wata, ninkaygii hore gaari muu wadan, lacag muu haysan. Asagu waa wuu ka duwan yahay. Waxaa dhacday weligay gurigayga $300 oo wada socda meel lama soo dhigin noloshaydii hore.
Ta dambana.
Kana doolar Kan doolar iska daayay, lacagta yuurada la yidhaahdaa taala waa cinjira ku xidhan.
Haye, qalbigaa ka waran?
Qalbigaygu ma jiree. Ninkii wuu yimi, adigu waxaan ku idhi wax farxad la idhaahdo horta wuu iga waaye.
Haye.
Markii horaaban roonaayoon la yara hadhadli jiray.
Haye.
Waxaa dhacday ninkii adigu sidii aanu la yara hadli markii aan la hadli jiraaba la qaatay, markanuu ii yimi wuxuu igala kulmay weji kale.
Haye.
Wejigaygu isbedele, farxad wuu iga laayahay. Waan u shaqaynayaa guriga, waan qabanaya wax kasta wax kasta, laakiin ma jirto farxadii. Mar walba waxaan ku leeyahay halkan ay xanuunaysaa, madaxa ay xanuunaya, kan baa xanuunaya, marba waxbaan u sheegaya. Ninkii markuu wax farxada iga waayey, kaalay la cuntee buu igu yidhaahdaa. Codka lama malqaya ah.
Waa la maqlaya, waa la maqlaya, waa la ku socda.
Codkayga dadka qaar baa soo qoray codka. Deedna waxaa dhacday inankii adigu wuxuu yidhahdaa cuntada ila cun, lama cuno. Wuxuu yidhaa agteeda soo fadhiiso, ma fadhiisto.
Haye.
Xabiibi markuu yidhaahdo suuligaan galaa, waan ka soo ooyaa. Kelmad kastuu igu yidhahdo waxaan ku xasuusanayaa odaygayga, waan ku xasuusanayaa. Anigu asaga inuu odaygayga yahay maba aaminsaniba.
Haye. Haye.
Kelmad wal uu igu yidhaahdana waxaan xasuusanayaa inuu isag odaygayga igu odhan jiray. Adigu mar kasta waan iska ooyaa. Bil buu joogay, bishaas waan oohin bay ii ahayd.
Haye.
Maalinkii dambe wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, xabiibi, noloshaydan habi kuma tihid miyaa?
Haye.
Waxaan ku idhi anoon warwareeginba, waxaan ku idhi kuma rabo.
Haye.
Kuma doonayaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi haddaa maxaad iga soo lugoynaysay, maxaad tigidhka iga khasaaraysay, maxaad ii qarash garaysay, maxaad haddaanad igu faraxsanayn, maxaad waxaasoo dhiba ii marisay.
Haye.
Waxaa dhacday inankii markan saa ku yidhi, wuxuu igu yidhi waa sax, haddaba waa yahaye, anigu kuma dhibayo. Agoon baad haysataa, aday taadu marka hore baa ku haysatay, tu kale kugu dari maayo. Anigu waan ku jeclahay, jacaylaan ku jecelaan halkaa uga imi, halkaa u soo maray, laakiin adiga wax farxada kaama arag.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waxaaga waan warqadaada waan ku siinayaa, meherkaagana weliba waan ku siinayaa buu igu yidhi.
Haye.
Isagoo wallaahi ooyaya, ilmadu saa uga socoto.
Haye. Raxa, may maqashaa?
Ayuu warqadaydii siiyey iyo lacagtii meherkayga weliba isu kay raaciyey.
Haye.
Wuxuu igu yidhi alaabta guriga taalana qaado.
Haye.
Ma rabaan ku yidhi, alaabna ma rabo, waxna ma rabo, ina kala kaxee.
Haye.
Sidii baan kaga baxay. Adigu waxaan tegey, alaabtii waan qaatay, wixii aan sitay anigu aan lahaa baan qaatay, isagoo waxba kama qaadan. Gurigii hooyaday baan tegey.
Haye.
Gurigii markaan tegey, adigu aan wax yar 2 bilood aan 2 bilood dhammayn baan joogay, ayaa waxaan dareemay markiiba wadna xanuun, gaajadii faraa badnayd, istarayskii badnaa, wadnaha saayid ii xanuuni jiray.
Haye.
Magaaladii waan iskaga guuray, magaalo kale aan u soo guuray. Markaa carruurtii yareereyd labadii ugu rooroonaa ayaan waxaan abtigay igu yidhi boarding baan geynayaa.
Haye.
Boardingkii buu geeyey. Waxaa dhacday markaa waxaan kiraystay guri sandaqada oo laba qola. Waa gabadhii hadda guriga weyn ka soo baxday, ka soo carartay.
Aad iyo aad.
Sandaqad laba qola oo doox u dhow baan kiraystay.
Haye.
Halkii anoo carruurtaydii labana boarding igu jiraan, intii kalena iska haysta, ayaa xanuun saayidaan dareemay, wadna xanuun, awoodaydo sii daciifaysa, jirkaygiioo dhammaaday, midabkaygiioo bedelmay, adigu aad baan isku bedelay.
Haye.
Anigoo marxaladdaa iskaga jira ayaa waxaa dhacday maalin ay Rabadaan tahay baa roob da'ay, aad u weyn da'ay.
Haye.
Roobkii markuu da'ay baa waxaa dhacday roobkii roob saayida buu ahaa, salaad maqrib baan sii tuko, intii aanan sijaayadiiba dhigin baa roobkii sandaqadii waxaan arkay biyihii soo galeen
Haye.
oo ay halka sare marayaan.
Haye.
Weligeyna waa maalin, waa markii igu horreysay sandaqad aan dego dooxu dhowaan ma sandaqadba galaba.
Waan gartay.
Sandaqadan malaha biyuhu markay soo galaan way fujisaa, biyuhu way fujiyaan.
Haye.
Carruurtii baan idhi sariirta ku fadhiista. Sariirta markaa carruurta ku fadhiisiyey waxa weeye sariirahan yaryar ee nafarka ah.
Kula socdaa.
Qolkii aan ku jirnay alaabtii oo dhanba soo gasho, roobka soo geliyey. Jiingadii baa waxay iska furtay qabcad, dhinac bay furantay. Carruurta markaa ila joogta ilmihii ugu weynaa saddexba
Markaa Raxma, roobka da ayaa dabayl buu leeyahay, soo maaha? Duufaan weyn.
Dabayla wuu leeyahay, duufaanna wuu leeyahay. Waxaan ku idhi ma habeenkaa magaalada aan joogay shan qof baa ku dhimatay oo roobkaasi dilay.
Haye. Haye.
Aduu roobkii qabcadduu fujiyey, qabcaddii markuu fujiyey markaa saddex ciyaalaa markaa guriga ii jooga. Mid ah tii ugu weynayd saddexdan ila jooga ayuu qabcaddii uu furay buu ka saaray, kala baxay.
Haye.
Anoo saa u arkaya dee ilmahaygii aan qaban karay bay saa toos halkaa uga baxday bannaan.
Haye. Dibadda u baxday ba.
Aniga iyo labadii kalena waana ka daba baxnay. Marka dooxuna wax yar buu noo jiraa.
Haye.
Afarteedii qof uuna qaatay daadkii.
Haye. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Daadkii markuuna qaaday ayaa waxaa dhacday salaambaa adigu dooxa intaan la gaadhin dooxa sokodiisa Ilaahay amarkiisa salaambaa saa u dhigmay. Oodihii iyo alaabihii iyo wixii uu qaatayna saasay ugu xidhmeen. Oo Ilaahay dooxii baa ayuu intaan la gaadhin.
Way ku xidhmeen. Salaanku markuu ma ku xidhmeen. Haye.
Haa. Dooxii markuu intaasi xidhantay ayaa ilmihii u horreeyay iga qaatay baa halkii ku dhegtay.
Haye.
Xoogaa hilib badanna way lahaydo, adigu hilibkiina u yara miisaama, halkii bay ku dhegtay. Annagii uuna wataana waan ka daba tagay. Halkii baan ku wada dhegnay. Markaa roobku cir iyo dhul wuu is haystaa.
Haye.
Ciidisuma baxayso, ciidisuma malqayso, magaaladu habeenkaa way rogmatay. Halkii markan adigu malaha barh ka laalaaday
Haa.
ayaa waxa dhacday halkii anoo halkii haysana, ciyaalku markaa waxay ku ooyayaan, ay leeyihiin, ay ku soo celcelinayaan, "Ilaahay oo agoon baan nahayna badbaadi."
Inaa lillahi wa inaa raaji'uun. Waan jirdhacooday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Ma laga haya, Maxamed?
Waa lagu maqlaya walaal. Haa, waa lagu maqlayaa. Maxay yidhahdeen? Yaa agoon baan ahayn badbaadi.
Ciyaalku "Ilaahow agoon baan nahayna badbaadi."
Haye.
Aniguna markaa waan ooyayaa, Ilaahay baan baryayaa, "Ilaahow agoontaa dee maanta igu astur." Waxaas waan dee intaa waan ducaysanayaa, intaa iyaguna ay ooyayaan, ay "Agoon baan nahay, Ilaahuna badbaadi hayaa."
Haye.
Waxaa dhacday habeenkii adigu halkii markaa anigu suuligu xitaa halkii markan waan ka soo roobka yara qaaday, waan ka soo dhaqaaqay suuli, waxaan arkay bannaankayga hor reerkii dee deganaa buu qaado, suuligii sibidha uu ku yaalo.
Haye.
Waxaan is idhi bal suuligan sibidhkan bal carruurta la fadhiiso. Ma fahansanin suuligan wuu go'aa, wuu dumaa.
Haye.
Halkii baan suuli masquul sida dadka Soomaalidu qoloba siba u tiraa masquul, haa.
Haa.
Halkiin baan la fadhiistay carruurtii. Markaa waxaan sameeyey saddexdii ciyaal ahaa waxaan sameeyey Way qarqareen. Roobkii markuu xoogaa yara qaaday way qarqareen. Waxaan sameeyey, wallaahi Maxamedow, hadal waxaan sameeyey, halkaasaan maradaydii baan diracayga sare u qaaday, labaan xaggaasaasoo kale hoosta iskaga soo geliyay. Waxaan bal jidhkaaga inay xitaa kulayl ka helaan.
Lugahaaga dhexdooda gelisay ciyaalkii diraca hoostiisa.
Labaan geliyey, haa. Waxaan isleeyahay bal inay halkaa kulayl un helaan dee nafta. Tii kalena waa soo qaado halkan laabtayda. Ayaan maray, ayaan saasoo kale soo geliyey.
Waa gartay.
Dabeetana waxaan ahay qof aan intaasoo sano cunto caadiya cunin, hurdo seexan, fikir ku fara baday, waan hunqaacay. Halkii aan hunqaaco ku aashay. Waxaa dhacday dabeetana halkii anagoo fadhina waxaa noo yimi inan xabashiya. Inankiiba gurigii buu arkay oo dee aan joogin oo daadki qaatay. Xaggii suuligan ka hadalay markaa, war waa annagan baan idho, anigoo dee hadalku dhawaaqaygu dirqii dee hadalku igaga soo baxayo. Inankiibaa carruurtii laba qaaday. Xaggii shishuu u gudbiyo dee ummaddu iskugu dadku iskugu tageen. Anigii iyo ilmihii kaluu noo soo noqday. Uuna kaxeeye. Halkii markuu noo kaxeeyey ayaa reer naloo geeyey. Reerkiibaa habeenkii naxareeyey, na seexiyey. Seexad ma jira dee, maba seexanayna anigii ciyaalkiibe. Aniga waxaa ii sawiran oo igu quflan ilmahaygii markii u horreysay uu kala baxay guriga dhinac meesha kala baxay, ban furante kala baxay. Tii unbaa saa ii hor taala. Heblaayo, heblaayadaasun baan hayaaba. Hadal kalaba igama soo baxayba. Heblaaye meeda, heblaaye meeda, heblaaye meedaan kusoo celcelinaya. Saa waa tan baa laleeyahay, waa tan. Haddana iima muuqataba, waa tan. Dadku waa tan, shaydaanka iska naartaasaa laleeyahay.
Haye. Waad shoogtay.
Adigu walaalo, haa, waan shoogay. Maxamedow, waa xilli dambe maan sii wadaa mise habeen dambe ka dhig? Waa 12-ka anaga noo tahay.
Haddaad hadli karto waad hadli kartaa walaal, waad hadli kartaa, haddaad hadli karto. Mise waan kaa joojiyaa, baartu baan kaaga dhigaa.
Dee wa sheekadaydu way badan tahayba, haddii two iyo laba iyo saddex iyo afarba way noqonaysaaba, ani ka badanba.
Aduu haddaad waqti hayso waad sii wadi kartaa, haddaad waqti hayna waad joojin kartaa. Saad jeceshahay walaalo, aduu saad habi ku dareemayso.
Gaadhin weli, waa bilowgii tani.
Ilaahu naastir. Okay.
Oo tan.
Waxaan rajaynayaa habeen walba one party baan siin doonaa Raxma intii shikadu ka dhamaanaysa, ama shan ha qaato ama afar ha qaato. Habeen walba saacadda inta aan 12-ka gaadhin, 11-ka marka ku tahay ilaa 12-ka saacadda 1 hourkaas.